Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ka dhegeysaneyseen. Markana kusoo dhawaada warkii oo mar labaad aanu idinku soo celino. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo dhan. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ayaa kasoo horjeedsaday xalay heshiis dalka Etoobiya ay ku wada gaadheen hogaamiyaha ciidanka gurmudka degdega ee dagaalka kula jira ciidanka milatariga, Maxamed Xamdaan, iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda dalka Suudaan, kuwaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan ee ay milatarigu inqilaabeen. Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa waxa uu sheegay xalay in uu yahay heshiiskan ay wada gaadheen labada dhinac mid aan la aqbali karaynin oo sharci darraa, waxaana uu Burhaan uu ku eedeeyey siyaasiyiinta la kulantay hogaamiyaha ciidanka gurmudka degdega Maxamed Xamdaan in ay la kulmeen hogaamiye argaxiso oo xasuuq geystay. Jenaraal Burhaan waxa uu hadalkan uu ku caddeeyey in aanu wax heshiisa uuna la gelaynin argagixisada xasuuqa ku haysa shacbiga dalka Suudaan, siina wadayo dagaalka ilaa iyo inta laga sifaynayo, sida uu sheegay Burhaan, budhcadda hubaysan ee dhaca iyo boobka ka wada dalka Suudaan. Safiirka Iiraan u jooga Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in ay warqad qoraal ah ay u gudbinayaan Golaha Ammaanka bishan aynu ku jiro 10-keeda. Warqadaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku caddaynayso Iiraan in aanu jirin dano ay leedahay Iiraan oo ay fulinayaan maleeshiyooyinka hubaysan ee amni darrada ka wada Bariga Dhexe. Qoraalkan Iiraan ay u gudbinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in uu daba joogo eedeyntan ay Qaramada Midoobay u soo jeedisay maamulka dalka Iiraan ka jira, waxaana Qaramada Midoobay ay dhowaan soo saartay warbixin ay kaga warbixinayso xidhiidhka ka dhexeeya maamulka dalka Iiraan iyo maleeshiyooyinka ku xidhan dalka Iiraan ee ka howlgala wadamada ku yaala Bariga Dhexe iyo kaalmada dhaqaale ee ay Iiraan sanadkiiba ku caawiso maleeshiyooyinka, kuwaasi oo ay warbixintu xaqiijisay in ay Iiraan ku caawiso sanadkii 57 bilyan oo dollar, taasi oo ay warbixintu sheegtay in ay siiso Iiraan Xuutiyiinta 16 bilyan oo dollar sanadkii, maleeshiyada ka howlgasha Suuriyana ay siiso sanadkii 15 bilyan oo dollar. Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in ay siiso Iiraan 17 bilyan oo dollar sanadkii, halka ay Iiraan siiso maleeshiyooyinka ka howlgala dalka Ciraaq 9 bilyan oo dollar. Warbixintan Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa waxaa kale oo ay xaqiijisay in ay Xamaas ka hesho sanadkii Iiraan 100 milyan oo dollar oo loo xisaabiyo gantaalaha iyo saanada milatari ee kale ee ay Iiraan siiso Xamaas. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha madaxa bannaan ee ku-meel gaadhka ah ee ka howlgala magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yeman ayaa sheegay xalay in ay ka soo horjeedaan weerarada argagixisada ah ee ay Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas ee ku dhararan xeebaha dalka Yeman. Golahan oo ah maamulka keliya ee sharciga ah ee la aqoonsan yahay ee ka jira dalka Yeman ayaa waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta weeraradan burcadnimada ah ee ay Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas. Mas-uul sare oo ka tirsan golaha madaxa bannaan ee ka jira dalka Yeman ayaa si toos ah ugu eedeeyey Iiraan, isaga oo mas-uulkaasi sheegay in ay dano gaara ka leedahay weeraradan argagixiso ee ay ka wadaan Xuutiyiintu Badda Cas, kuwaasi oo la sheegay in ay 25 weerar ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa Badda Cas muddo 2 bilood gudahooda. Waxaana ay mas-uuliyiinta.
Dalka Yemen ay ku wargeliyeen Qaramada Midoobay in ay kasoo horjeedaan weerarada ay ka wadaan Xuutiyiintu Badda Cas, oo ay sheegeen in ay gacan siinayaan iskaashiga militari ee howlgallada Badda Cas ee qorshaha militari ah ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Warkii o aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi